بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. Waxau uhi sheekhu wuxuu baabu yahay alcawaamil, cawaamishii iyo shaqeeyayaashii, addaakhilati gelayay, cala almubtada'i mubtadaa iyo walkhabari khabarka dulgelayay. Baabkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu kaga warrami doonaa cawaamil gala mubtadaha iyo khabarka, cawaamishaasi oo isbeddel ku sameeya mubtadihii iyo khabarkii. Baabkii baabkan ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay mubtadaha iyo khabarka iyo axkaamtooda. Waxaa jira waxyaabo mubtadaha iyo khabarka markaa xidhiidh la leh oo ka hormara mubtadaha iyo khabarka oo sabab u noqda inay isbedella ku yimaadaan mubtadi iyo khabarkii. Cawaamil waa jamcu caamil weeyaan, waa caamil oo la jamciyey. Caamilkana marka halkan la joogo waxaa la yidhaahdaa maa awjaba an takuna aakhiru lkalimati cala xaalatin waaxida, cala xaalatin mucayana. Ma awjaba an takuna aakhiru lkalimati cala xaalatin mucayana waxa weeyaan waxa waajib gareeya inay noqoto kelmadda aakhirkeedu calaa xaalatin mucayana, xaalad cayiman wax ku sugan, kaasa waxaa la yidhahdaa caamil. Tusaale ahaan iminka haddii aynu soo qaadano lan yaquuma, yaquuma waa ficil mudaaric mansuub. Ficilkaa mudaaric waxa nasbiyey waxa weeye lan, waa caamil baynu odhanayna, waa caamilka keenay xaaladda cayiman inuu ficilkii mudaaric ku sugnaado. Wakadalik haddii aynu tusaale labaad soo qaadno, lam yalid waa ficil mudaaric oo majzuuma. Ficilkaa mudaaric caamilka jasmiye ama caamiluljasmina waa maxay? Waa lamta, soo ma? Haakada cawaamil markaa kuwaasaa la ydhaha. Cawaamishani waxaa lagu magacaabaa, siduu sheekhuba sheegi doono, annawaasikh iyo nawaasikh libtidaa, magacyadaasaa la ydhaahdaa. Wuxuuhi watusamaa, waxaa lagu magacaabaa annawaasikha, nawaasikh baa lagu magacaabaa, ama wa nawaasikh alibtidaana waa lagu magacaabaa. Wa hiya halaathatu anwaacin, saddex nooc weeyaan. Waxaa lagu magacaabaa buu yihi cawaamisha nawaasikh ama nawaasikh libtidaa. Nawaasikh waa jamcu naasikh, waana maakuudun min annaskhi, waxaa laga soo qaatay naskhiga oo bimacna naqli ah, raritaankii shayga la rarayay. Oo tusaale ahaan waxaad odhanaysaa nasakhtu lkitaaba, kitaabkii baan nasakhay, bimacnaa ay naqaltu maa fiihi, wixii ku sugnaabaan naqliyey oo aan ka raray. Marka nawaasikh waxaa loogu bixiyey cawaamishani liannaha tanqulu xukma almubtada'i waalkhabari ilaa xukmin aakhar, liannaha tanqulu xukma almubtada'i waalkhabari ilaa xukmin aakhar. Waxay rarayaan cawaamishani xukumkii mubtadaha iyo khabarku lahaa, waxaanay u rarayaan oo ay keenayaan xukum labaad. Saasaa waxaa loogu bixiyey maxay? Nawaasikh, saasaa loogu bixiyey. Waay, wuxuu ihi nawaasikhdani ama cawaamishani waa halaathatu anwaacin, saddex nooc weeyaan. Saddex nooc waxay ku noqdeen min xaysu alcamal, xagga camalka iyo shaqada iyo xukumka ay qabanayaan marka la eego ayay saddexda nooci ka soo baxayaan. Ama haddii la eego min xaysu alficliya walxarfiya walismiya, ma xarafa, ma ficilba, ma ismiba, haddii xaggaa laga eego laba noocun bay noqon doonaan cawaamishan iyo afcaalun wa xuruuf, afcaal iyo xuruuf. Lakiin halka ay saddex ka noqonayaan waxa weeyaan min xaysu alcamal, xagga camalka marka la eego ayay waxay noqonayaan saddex. Wuxuu uhi sheekhu: alawalu, ka koowaad, maa yarfacu, waa mid rafcinaya, huwa isagu almubtadaa, mubtadihii rafcinaya, oo wayansibu nasbinaya, huwa oo maaga ahi alkhabara, khabarkii nasbinaya. Wa huwa kaasi kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed weeye. Walxuruufu almushabbahatu bilaysa, xuruuftii loo eekeysiiyey layse weeye. Wa afcaalu lmuqaarabati weeye, afcaalu lmuqaarabadii, afcaashii tusinaysay dhowaanshaha xukumka. Wathaanii, ka labaadna, maa shay weeye, shaygaasoo yansibu nasbinaya, huwa oo shayga almubtadaa, mubtadihi, iyo wayarfacu rafcinaya, huwa oo shaygii alkhabara, khabarkii rafcinaya. Wa huwa shaygaasi ina wa akhawaatuha weeye. Walaa alatii linafyi ljinsi, walaa laa weeye, allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga anfintiisa u sugnaatay.
Wathaalithu, ka saddexaadna, maa shay weeye, shaygaasoo yansibu nasbinaya, huwa oo isagii, almubtadaa mubtadihii nasbinaya, walkhabara iyo khabarkii, jamiican xaala ay dhammaystiran yihiin. Wa huwa maagaasina danna wa akhawaatuhaa, danna iyo walaalaheed weeye. Sheekhu wuxuu tilmaamay nawaasikhdu min xaysu alcamal inay u qaybsamaan saddex nooc. Saddexdaa nooc ka hore waxa weeye wax rafcinaya mubtadihii. Mubtadaha hore waynu naqaanay inuu marfuuc ahaa, laakiin maanta marfuucnimadiisi hore iyo marfuucnimada imiku way kala duwan tahay, oo waa marfuucnimo cusub. Khabarkiina halkaynu hore uga naqaanay inuu yahay mansuub, imika wuxuuna halkuu aynu hore uga naqaanay inuu yahay marfuuc, imika wuxuu noqonayaa mansuub. Marka isbedel ma ku yimi? Cawaamishii la isbedel bay keenayeen, soo ma? Mubtadihii marfuucnimo aan kiisii hore ahayn bay u keeneen, khabarkiina halkuu marfuuc ka ahaa maxay ka dhigeenba? Mansuub. Xaaladiiba way ka saareen. Kuwaasi waa saddex nooc: waa kaana wa akhawaatuhaa, iyo alxuruuf almushabaha bilaysa, iyo afcaalu lmuqaaraba wax la idhaha. Kaana wa akhawaatuhaa hore waa ugu soo dhiganay ajrumiyada, labadan kalena waa inagu cusub yihiinoo sheekha ayaa insha Allahu tacala inoo faahfaahin doona. Nooca labaad ee nawaasikhda ka midii waa maa yansibu lmubtadaa wa yarfacu alkhabar. Mubtadihii aynu marfuuca u naqaanay wax nasbinaya, xukumkii marfuucnimoba meesha ka saaray oo ka dhigaya mubtadihii mansuub, khabarkiina marfuuc ka dhigaya. Khabarku markii hore marfuuc uu ahaa, laakiin marfuucnimo kale weeyaan tan oo tiisii hore way ka qaadayaan, mid cusub oo kale ayay u keenayaan, oo waynu sheegi doonaa siday usoo baxayso. Kuwaasina waa laba nooc: ina wa akhawaatuhaa iyo laa alatii linafyi ljins. Labadoodumana way nagu soo mareen kitaabkii ajrumiyada. Nooca saddexaad waa nooc isagu kaba wada duwan, labadiiba wuu nasbinayaa, xaaladiiba meesha uu ka saaraya. Mubtadii marfuuc ahaa iyo khabarkii marfuuc ahaa labadiiba meesha uu ka saaraya. Muxuu ka dhigaya? Labadiiba mansuub buu ka dhigaya, mubtadiina mansuub, khabarkiina mansuub. Waa dhanna wa akhawaatuhaa, dhanna iyo akhawaadkeeda. Waay, akhawaat marka la leeyahay waxaa looga jeedaa ay nadaa'iruhaa fi lcamal, waa kuwa ugu dhigma xagga camalka. Kaana wa akhawaatuha ay nadaa'iruhaa fi lcamal, waa kuwa u dhigma xagga camalka ee la shaqo qabanay, shaqadii kaani qabanaysay qabanay. Marka kaana iyo akhawaadkeedu kusoo horreysiiyo, wuxuu ihi nooca koowaad buu ku bilaabay. Wuxuu ihi: faslun. Faama kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed miya, yacni kaana iyo kuwa camalka kula mida mooye miya, fainahaa kaana iyo akhawaadkeedu tarfacu way rafcinaysaa, hiya oo kaana iyo akhawaadkeedii, almubtadaa mubtadihii, tashbiihan xaala ay ku shabahayso mubtadihii, bilfaacili faacilkii ay ku shabahayso. Waysamaa waxaana lagu magacaabaya ismaha, ismigeed baa lagu magacaabaya. Watansibu waa nasbinaysa, alkhabara khabarkii waa nasbinaysa, tashbiihan xaala ay ku shabahayso, bilmafcuuli mafcuulkii ay ku shabahayso. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaya khabaraha, khabarkeedi baa lagu magacaabaya. Wa hadihi alafcaalu afcaashani calaa halaathati aqsaamin, saddex nooc weeyaan. Axaduhaa midkeed maa yacmalu wax camal falaya, hada alcamal camalkan qabanaya, min gayri shardin shardi la'aan. Wahuwa kaasi waxa weeye kaana weeye, wa amsaa weeye, wa asbaxa weeye, wa adxaa weeye, wadalla weeye, wabaata weeye, wasaara weeye, walaysa weeye. Wadalika tusaale naxwu kaana Allahu gafuuran raxiima iyo faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan oo kale weeye, iyo laysuu sawaan oo kale weeye, dalla wajhuhu muswadan oo kale weeye. Wathaani nooca labaadna maa shay weeye, shaygaasoo yacmalu qabanaya, hada alcamal camalkan qabanaya, bishardi an yataqadamahu inuu ka hor shardin la shardinayo inuu ka hormaro nafyu nafyi, aw nahyun ama nahyi uu ka hormaro, aw ducaaun ama ducaa ka hormarto. Wahuwa kaasina arbacatun afar weeye: zaalo weeye, wafatya weeye, wabarixa weeye, wanfaka weeye. Wadalika tusaale naxu walaa yazaaluuna mukhtalifiina oo kale weeye. Wadalika tusaale naxu waxa weeye lan nabraxa calayhi caakifiin oo kale weeye. Waqowli shaacir iyo hadalka shaacirku yidhi: saaxii shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiin. Saaxii saaxiibkayo, ayaa saaxiibii saaxiibkayo, shamir guntiga adkayso, oo walaa tazal ha ka zuulin, daakira almowti geerida inaad xasuusnaato, fanisyaanuhu ilowshiyaha la ilaawo geeridu, dalaalun waa baadi, mubiinun cadwey. Ay sheekhu halkan wuxuu ka gudagalay kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed. Kaana wa akhawaatuhaa ayuu ku bilaabay, waana noocii koowaad ee nawaasikhda ka mid ah. Marka intaynaynu kaana iyo akhawaadkeeda tilmaamin, nawaasikhda waxay nidhi xukumkii bay rarayaan, soo maha? Xukumkii mubtadaha iyo khabarku lahaa ayay isbeddel ku samaynayaan. Nawaasikhda ama cawaamishani laba meelood bay isbeddelka ka keenaan, laba meelood ayay isbeddelka ka keenaan. Meesha koowaad waxa weeye, kow, waxay beddelaan xukma almubtada'i waalkhabar, xukumkii mubtadaha Iyo khabarka isbeddel bay ku samaynayaan. Isbeddelka labaad ee ay sameeyaan waxa weeye ismigii ay lahaayeen mubtadaha iyo khabarkuna isbeddel bay ku sameeyaan. Magacii ay lahaayeen mubtadaha iyo khabarku. Haddaad maqasho cawaamishani waa nawaasikho, waxbay bedelayaan. Labadaa shay un bay bedelaan. Kow, maxay nidhi? Xukumka way bedelaan. Maxaa kaley bedelaan? Ismigii ay lahaayeen, magacii ay lahaayeenna way bedelaan. Markaa labadii buu inoo sheegay. Wuxu uhi kaana iyo akhawaadkeedu markaa ku bilaabayo. Kaana iyo akhawaadkeedu horta waa afcaal, ma aha asmaana, ma aha xuruufna, ma aha, waa afcaal weeyaan. Afcaashani dhammaanteed saynu wada arki doonno afcaal baa la idhaha. Waxaana ugu horeysa kaana oo umulbaab ah. Umulbaab iyada ayaa ah. Kaana wa akhawaatuhaa, wuxuu ihi fainahaa tarfacu lmubtada'a. Horta mubtadi way rafcinaya, tashbiihan bilfaacili, iyagoo ku shabahaya faacilka. Waayo, halkaa u fiirso, mubtaduu marka hore muxuu ahaa? Marfuuc, soo ma? Iminka iyaguna mubtadii marfuuc bay ka dhigayaan. Laakiin marfuucnimadii mubtaduhu berigii hore maxay ahaan jirtay? Maxaa rafciyey mubtadaha? Caamilka mubtadaha rafciyey muxuu ahaan jiray? Ibtidaa, soo ma? Bilaabasho hadalka lagu bilowday, soo saa ma ahayn? Waa caamilun macnawiyun buu ahaa. Waayo, laakiin imika waxa rafcinaya wuxuu noqonayaa kaana. Laakiin labada rafce sooma kala duwana. Marka rafcihii hore ee mubtaduu watay wuxuu ahaa miduu keensaday ibtidaaga iyo bilaabashadu. Rafcahan iminkuna waa maxay? Miday keensatay kaani ay wadato, iyadoo u ekaysiinaysa sa faacilkeedii oo kale ula dhaqmaysa. Oo ficilku dee faacilka isagaa rafcisan jiray, sooma? Sidii oo kale maanta mubtadii ula dhaqmaya. Xaqiiqatan faacilu ma aha, laakiin waa sidii oo kale, tashbiihan bilfaacil saasuu ka wada. Waay, markaynu eegno xaggaa maxay bedeleen? Xukumkii way bedeleen, soo ma? Xukumkii way bedeleen. Wuxuu uhi wayusamaa ismuha, ismaha waxaa lagu magacaabayaa buu yidhi ismigeedii. Maxaa lagu magacaabayaa? Ismigeedii, ay ismu kaana baa la odhanaya. Mubtadii magacii waa laga raraya. Halkiinu berigii hore mubtada un marfuuca magacaa aynu u bixin jirnay ee magaciisu mubtade ah, maanta muxuu noqonayaa? Ismu kaana ama ismu laysa ama ismu saara, kolba kii ka horreeya. Marka magaciina ma isbedel. Laba shay baa isbedelaya bay nidhi, soo ma? Xukumka iyo magaca. Xukumkii wuu isbedelayoo marfuucnimo cusub bay keensatay kaana, soo ma? Iyadu wadato. Magaciina wuu isbedelayoo ismu kaana baa loo bixiyey, soo ma? Halkuu markii hore ka ahaa mubtade uu magaciisu ka ahaan jiray. Soo waadix ma? Waay, khabarkana bal aynu eegno. Wuxuu ihi watansibu lkhabara, khabarkana way nasbinaysaa, tashbiihan bilmafcuuli, xaale ay ku shabahayso mafcuulkii ay ku shabahayso. Waay, khabarkana way nasbinaysaa. Khabarka marka hore waxay naqaanay inuu ahaa marfuuc, marfuucnimadiisana waxa rafciyena uu mubtadaa ahaa, mubtadaha ka horey, soo saamahe? Waay, laakiin maanta khabarkii meesha xukumkiisa waa ka wada baxaya, marfuucnimadii way isbedelaysaa. Muxuu noqonayaa? Mansuub, soo ma? Mansuub buu noqonaya. Haye, mansuubnimadana waxa wata kaanaa wadata de mubtaduhi iyo wixii meesha ka baxeen watay marfuucnimada markii hore watay. Wuu isbedelay xukumkiisa horta, wuu isbedelay oo wuxuu u eg yahayba sida mafcuulka oo kale. Oo ficilka muxuu qaataa? Uu tallaabaya hal mafcuul. Faacil markuu qaato muxuu u tallaabaa? Mafcuul, soo ma? Sida mafcuulka oo kale buu u eegyahayba mansuub, sida mafcuulku mansuub u yahay. Maaha xaqiiqatan inuu iminka mafcuul yahay, laakiin oo asalku waa khabar buu ahaa, laakiin wuu u eeg yahay. Su-aalkan lama fahmi. Waay, magaciina wuu isbedelayaayo. Wuxu uhi wayusamaa khabaraha. Maxaa loo bixinaya? Khabaru kaanaa loo bixinaya. Khabaru kaana, khabarkeedii baa loo bixinaya. Khabaru kaana, khabaru laysa, khabaru dalla, khabaru baata, kolba dee tii ka horeysa. Magaciina ma isbedel. Marka mubtadi iyo khabarkiiba maxaa isbedelay? Xukumkii horta wuu isbedelay. Waxaa kaloo isbedelay isaguna ismigii iyo magaciibaa meesha ka baxay. Nawaasikh markaa waa saasaa loogu bixiyey. Way rareen maanta xukumkiina way rareen, magaciina way rareen. Labadaa shay un bay nawaasikdu qabtay. Haddaba kaana iyo akhawaadkeedu waxay qabanayeen waynu garanayo: tarfacu lmubtada wa tansibu lkhabar, soo ma? Kaana maxay qabataa? Camalkeedu waa maxay? Mubtadahana way rafcisaa, khabarkana way nasbisaa. Camalkii waynu hayna. Kaana haddaba la qaybiyaa, waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood. Wuxuu yihi wahadihi alafcaalu calaa halaathati aqsaam. Afcaashanuu sheegaya waa kuwe? Kaana oo akhawaatuha ayaa waxay usii qaybsamayaan maxay? Saddex qaybood bay u qaybsamayaan. Waxay u qaybsamayaan saddex qaybood. Waay, Waayo, saddexdaa qaybood, qeybta hore sideed afcaashan ka mida bay noqon doonaan, qeybta labaadna afar ka mid ah, qeybta saddexaadna hal ficil. Guud ahaan tiradoodu markaa waa isku imisa? Sideed afar loo geeyey 12, halna loo sii geeyey waa imisa? 13. Guud ahaan kaana wa akhawaatuha waa 13 ficil weeyaan, 13 ficil. Waayo, 13-kaa ficil buu markaa qayqaybinayaayo uu saddex qaybood marka koowaad u qaybinaya. Waa marka loo eego qaybinta, dhowr jeerna uu qaybin doonaayo, marar dambena uu qaybin doonaayo. Qaybintan saddexda qaybood waxaa loo qaybinayaa marka loo eego camalfalkan ay camalkan qabanayaan, ma bishardin bay ku qabanayaan mise biduuni shardin? Saddexdan qaybood halkay ka soo baxayaan? Markaynu eegno ma bishardin bay ku qabanayaan camalkan mise biduuni shardin. Ilan camalkay qabtaan waa maxay? Kaana waa khawaatu camalkay qabanayeen tarfacu lisma tansibu alkhabar. Eeg, camalkaa ma markaa ma shuruud baa ku xidhan mise shuruudi kuma xidhna? Halkaa markaynu eegnay saddex qaybood u qaybsamaya. Qaybta koowaad waa maa yacmalu hada alcamala min gayri shardin, camalkan wax qabta biduuni shardin, mubtadaha iyo khabarkii way dulgelayaan biduuni shardin, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Soo waadix ma? Camalkii ahaa kaana waa khawaatuha qaban jireen biduuni shardin bay qabanayaan, wax shuruuda iyadoon loo xidhayn. Kuwaasi waxa weeyaan kaana wa amsa wa adxa wa asbaxa iyo wadalla wa baata wa saara walaysa. Waa sideed. Sideedoodaasi, sideeddaa ficil dhammaantood waxay qabanayaan camalkii kaani qabanaysay, dee tarfacu lisma wa tansibu alkhabar biduuni shardin. Mar hadday mubtadaa iyo khabarka galaan, mubtadahana way rafcinayaan, khabarkana way nasbinayaan, wax shuruudoo loo eegayaana ma jirto. Soo waadix ma? Waay, saddexdoo sideedoodan xagga macnaha haddaynu eegno, si guud waxaa loogu macneeyaa bimacnaa kaana waa loogu wada macneeya, oo in la idhaaha kaana wuu ahaaday, amsaa wuu ahaaday, asbaxa wuu ahaaday, adxaa wuu ahaaday, dalla wuu ahaaday, baata wuu ahaaday, saara wuu ahaaday, walaysa muu ahaanin. Toddoba isku macnaa laga dhigi karaa, midna gooni. Sidaa waa lagu macneeyaa, saxna way tahay oo wax qalada maaha. Si kalena waa loo macneeyaa in zamanka loo yar eego. Kaana wuu ahaaday oo la idhaahdo bizamani almaadi, wakti horuu ahaaday. Amsaana waktigii galabtuu ahaaday weeyaan. Asbaxana waa maxay? Waktigii subaxnimadkuu ahaaday. Adxaana waa maxay? Waktigii duxada iyo barqinka ayuu ahaa. Dallana waktigii maalinnimadka waay. Wabaatana waktigii habeennimadka. Soo axaadiista kuma soo aror. Wasaarana wuu ahaaday ayaa. Marka wuxuuba isku soo wadageeyo wuu ahaaday unba isku soo ururaysaa. Soo saa ma waktigu ha yar kala duduwanaaday, soo wuxuuba uu ahaaday un kuma soo ururayso, gebigooga wuu ahaaday ba. Sideedan haddaad aragta markaa, sideedoodani camalkii ay kaana iyo akhawaadkeedu qabanayeen bay qabanayaan biduuni shardin, wax shuruudoo loo eegayaa ma jirto. Waay, tusaale markaa waxa uu ah intayna aayaadka gelin, kaana shaykhu shabaaban, kaana shaykhu shabaaban, odaygu wuxuu ahaa shabaaban, dhalinyara de zaman min alwaqti dee maadi ahaa buu dhalinyarnimo soo maray, soomaha odaytinimada dee ka hor ilan deed waa la soconaya. Waay, haakada waxaan baraarujinaynaa un hadday sifaadka Ilaahay gasho wuu ahaaday laguma macnay. Waay, maxaa ka dhalanaysa? Imika ma aha, soo ma? Sifaadkuna dee qaar waxay u qaybsamaan daatiga iyo qaar ficliya. Kuwa daatiga Ilaahay marnaba kama zuula, soo ma? Idan markaa waxa weeyaan waa sifaadka Ilahay hadday gasho dawaan bay tusisaa, istimraar. Kaana wuu ahaa, wuu ahaaday, waanu ahaan doonaa bay ka dhigantay, istimraar bay tusisaa. Marka wa kaana Allahu gafuuran raxiima markaad macnaynaysaa odhanayn wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaa gafuuran mid dembi dhaafa oo raxiiman naxariista. Maxaa ka dhalanaysa? Iminka kuma sifaysna, soo saama? Wa kaana alle wuxuu ku sifaysan yahay, wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaado uu ku sifaysan yahay gafuuran mid dembi dhaafa oo raxiiman naxariista. Marka ku sifaysan yahay haddaad tidhaa, maxaa ka dhalanaysaa? Inuu mar walba dee ku sifaysan yahay, soo ma? Oon sifadii sidaa ay tahay. Waaye, haakada.
Tusaalayaasha marka haddaba markaad u fiirsato, tusaalahaynu markii hore kaana shaykhu shabaaban, kaana shaykhu shabaaban, asalkeedu mubtade iyo khabar kii balgee, ashaykhu shabaabun, soo ma? Asalku saasuu ahaatay waay. Laakiin markay kaani gashay maxaa isbedelay? Kaana shaykhu, ashaykhdii waa marfuuc bay noqotay kaani wadato, shabaabantiina mansuub, khabarkii shabaabu ahaa muxuu noqday? Mansuub. Tusaale labaad, kaana lisu taqiyan, tuuggu wuxuu ahaa mid alla ka cabsanay. Tuug alla ka cabsada weli ma maqashay? Ya kaana lisu taqiyan way soo martay caalamka. Tuug alla ka cabsadaa, tuug alla ka cabsada soo maro. Culimmadu waxay ka warramaan qiso nin tuuga noqday, arday cilmiga bartu ah, cilmiga shareecada barta ayuu ah. Kadibna mudduu wax baranayay. Qofkuna intuu yar yahay ee waalidkii yar kabayo uma dareemo culaysyo badan, laakiin marka waalidkii meesha ka baxo ama dee uu kore la idhaahdo dee orniyo dee shaqo tag, xoogaa culays baa koro, soo maha? Marka aabihii baa dhintay, hooyadii baa markaa wax siisiin jirtay. Macallinkii wax u dhigayay baa waaniyey. Marka maalin maalmaha ka mid ah ardaydii waaniyey, wuxuuhi: "War imika culimaa noqoteen oo waxba barateene, si aydaan u noqonin dad dadka dawarsada, nin walba waxaad qabataa camalkii aabbahaa qaban jiray, welibana waxaad noqotaa Ilaahayna kaga cabso camalkaas. Camalkii aabbahaa qaban jiray qabo oo Ilaahayna kaga cabso." Nin waliba hooyadii buu tegay oo camalkii aabbihii qaban jiray buu weydiiyey, shaqadu aabbahay qaban jiray muxuu ahaa. Waxa markaa hooyadii markuu ninkii u tegay bay ka meermeerasay, show odaygu xoogaa yar wuxuu ahaa saariq buu ahaa. Markaasay ku tiri: "Abbaa maxaad iga weydiinaysaa camalkii qaban jiray? Faqad dahaba ilaa raxmat illaah, waa dhintay oo Ilaahay ayaa u dembi dhaafay, maxaad iga weydiinaysaa abbaha?" Ku celceliyey oo macallinkii baa na yidhi sidaa isaa. Berigii horena de hadalka macallinku idhaaha sidiisaa loo qaadan jiray, sidayna iska yar baandhayn may jiri jirin. Innagu malaha muxuu yidhi baynu dhanaanaa, soo ma? Toos baa loo qaadan jiray. Kadibna waxay ka meermeeraysata markii dambe u sheegtay, ku tidhi: "Aabbahaa dee wuu waxbuu gacanta wuu yar gacan fududaa," ayuu ku tiri. Kadibna go'aan wuxuu qaatay inuu shaqadii aabihiina qabto, Ilaahayna kaga cabso. Isgelaysaa labadaas, saariqnimo iyo Alla ka cabsi isgelaya. Isla maalintii ay uu go'aankaa qaatay habeennimadkeediiba wuxuu soo diyaarsaday akhbaar buu horta galay oo maalinimadkii oo dhan se wax loo xadu dadka warureysanayo, xer badan buu soo waraystay. Ila mihnad kastaaba, shaqo kastaaba waxay u baahantay cid taqaana inaad ka waraysato, soo maa? Khabiirkeeda inaad weydiiso, soo maa? Wuxuu wax ku xadi lahaa iyo khibraddii oo dhan buu soo xoogaa tababar buu soo yar qaatay. Habeenkii wuxuu go'aansaday inuu bilaabo guryaha u dhaco. Wuxuu ku soo beegmay guri aytaam. U gartay marka inuu guri aytaam gurigan yahay. Dee deegaankii iyo wuxuu iska koobnaayeenoo dadku way is wada yaqaaneen gurigii ay aytaamta inuu yahay. Suu yidhi: "Alla kacabsigu wuxuu ku jiraa inaad xoolaha aytaamta qaadan." Horta halkaasuu ka bilaabo, horta qoladii uu ka tegey. Wuxuu marlabaadkii suu u socday wuxuu u dhacay guri nin taajira oo caanka ahaa magaalada ayuu u dhacay. Siduu u socday, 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 wuxuu u dhacay welibana qolkii baashuba taallayba, adduunyaduba taallay, sanduuqa maalkuba yaallay ayuu u dhacay. Ninkani wuxuu caan ku ahaa taajirka inaanu zakaatulmaal ka bixin. Ninkan yaree ardaygiina kow horta wuxuu ku dadaalayaa Alla ka cabsigii, saariqnimo iyo Alla ka cabsigii uu iswaafajinaya. Waxaa kaloo u yaqaanaayo aad xariif ugu yahay baasha xisaabta la idhaha, aad buu xariif ugu yahay. Maalkii oo saa u tuulan buu arko, markaasuu yidhi: "Horta Alla ka cabsigu wuxuu ku jiraa inaad xisaabiso intuu zake lagu lahaa aad ka saarto. Horta Alla ka cabsigu intaasuu ku jiraa." Wuu xisaabiyey, siduu u xisaabinayey xisaabinayey ayuu waxay ku gaadhay salaaddii subax. Salaaddii subax ayay ku gaadhay maalkii isagoo intii zake lagu lahaa ka soo dhex saaray. Waxaa la sheegay ilaa meelaha muddo sanawaada inaanu bixin. Taarikhyahanada qaarkood 6 sana ay sheegaan, qaarba waxbay sheegaan. Wuu soo saaro, wuu xisaabiyo, intii ka baxaysa halkaasuu dhigay. Ya Alla ka cabsigii uu wadaa, soo ma arkeysa? Subaxii markay gaadhay ayuu ninkii reerkii kusoo baraarugeen oo waa guriga waxaa joogay gebiba odayga iyo islaan Too keliyaa jooga. Gabadh uu dhalay baa jirtay, laakiin meesha may joogin. Uu yimi, islaantaa maqashay sanqadha iyo ninkan meesha ka sanqadhaya iyo waxan dee hawshan shaqadan dhana meesha ka socota, xisaab dhan baa meesha ka socotay, shaqadan dhana meesha ka socotay. Wuu arkay, waa u sheegtay isla anti odaygii ba u sheegtay. Way odaygii baa u yimi, ar maxaad hay? Isku yidhi hadalku waa inoo dambeeya, Alla ka cabsigu wuxuu ku jiraa salaadda inaynu tukannee, aan kuu aqiimayno, tuki horta, adaa saaxiibulbeyte. Ninkuu khaakhayro, wuxuu jiri war ninkan salaadiina tuki, gurigaaga kugu maamulaya muxuu ahaa? Salaadii baa la tukaday, ninkii guriga ayaa tukiyey, isagaa tukiyey, isna wuu u aqiimay. Salaadii markii laga baxay wuxuu ku uhi arday maxaad ahay, maxaad gurigeyga ka soo doontay? Kamuu qarsanba uu isku sheego, Alla ka cabsigu inaan isku kaa sheego ku jiraa buu yidhi. Alla Ilaahay baan ka cabsanayaa inaan isku kaa sheego nin noocaasaan hayo oo saasoo saa qisadiisii o dhan buu uga warram. Alla ka cabsiga laguma dee muxuu ahaa laguma hungoobo moogta, lagumana khasaaro Alla ka cabsi. Ninkii wuxuu ku yidhi horta maalka aada xisaabisay ee zakada ah sidii sharciga ahayd baynu waafajinaynaa, adigay noqotay, adig iyo hooyadaaba gurigan aan soo dejinaya, gurigan dee maalqabeenka ayaan ku soo dejinaya, inantaydina waa ku siiyey, welibana inan baan leeyahay, inantiina waa ku siiyey, adduunya waxaad u baahantay inay weydii. Ninkaa laga saariqii Alle ka cabsanay muxuu ku helay? Wayarsuqu min xaytu laa yaxtasib, soo maha? Alla ka cabsigu ma sahlana. Marka waa saariqaasaa ina geliyey, tusaalahaasaa ina geliyey, saas waa iska cajiib. Waay ka soco, kaanana waa taa tusaaleya. Tusaalaha labaad oo keenay waxa weeyaan asbaxa, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Haye, asbaxa iminka tusaalahaasi waa asbaxa oo ficil maadi ah, ismigeedii mee? Damiir buu noqday, sooma? Fa asbaxtum waa taadad, ismigeedii damiirkaasuu noqday. Waay, khabarkeediina mee? Ikhwaananta xagga dambe weyaan, ikhwaananta xagga dambe. Laysuu sawaa'an. Haye, waa laysa, ismigeedii mee? Waawljamaaca, khabarkeediina sawaa'an. Dhalla wajhuhu muswaddan, dhalla weeyaan tusaalahan, ismigeedii mee? Wajhu, soo maa? Muswaddanna khabarkeedii weeyaan. Waay, kuwaas maxay nidhi? Waa yacmalu camala kaana wa akhawaatiha, way qabanayaan biduuni shardin, yacmalu hada alcamal biduuni shardin, shardi la'aan bay camalkaa ku qabanayaan. Kuwan haddii icraabkooga aynu icraabno waa iska fudud yihiin. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima, kaana waxaad odhanaysaa waa ficlu maadi naasikh, tarfacu lisma wa tansibu tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Haddaad tidhahdo tarfacu lmubtada wa tansibu alkhabarna waa sax, labaduba caadi. Waayo, Allah waa ismuhaa marfuuc, ismu kaana marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhiri. Qafuuranna waa maxay? Khabaru kaana mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Raxiimanna waa khabar labaad, waa khabarun thani, ilan waa inagina dhow tacadudi karaa khabarku, sooma? Hore waa inaga usoo dhig. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Waay, asbaxa faadaas calaa xasabi ma qablaha. Asbaxa waa ficil maadi naasikh, tarfacu lisma watansibu lkhabar. Waay, wataau damiiru muttasil mabniyun cala sukuni fi maxali ama mabniyun cala dami fi maxali rafci ismi asbaxa ama ismiha. Waay, walmiimuna waa calaamatu liljamci. Waay, binicmatihi ba'du waa xarfu jar, nicmati waa ism majruur biba, calaamatu jari kasratu daahiratu cala aakhirihi, nicma mudaaf, haaduna waa mudaafu ilayh. Ikhwaanan waa khabaruhaa, khabaru liasbaxa mansuub macalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Inta kalena soo lama icraabi karo, laysuu sawaan iyo dhammaantood waa iska inta. Waay, tusaalayaasha markaa dee qaar buu ka tusaaleeyey, inta kalena waad tusaalaysan kartaa. Dhalla, dhalla Muxammadun saa'iman ayaad odhan kartaa tusaalahaan. Baata, baata Zaydun saahiran, haakada. Saara, saara addiinu ibriiqan, haakada. Saasuna si wado tusaalayaasha. والثاني shayga labaadna waa maa yacmalu hada alcamala bishardi an yataqadamahu nafyun aw nahyun aw ducaa. Nooca labaad waxa weeye qaar camalkan qabanaya, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, laakiin shuruud shardi ba wadata inuu ka hormaro Nafyi ama nahyi ama duco, saddexdaa shay wayna ka horeeya: nafyi ama nahyi ama duco. Soo saddexdaa lama kala garan karo. Nafyi waa wuquuculficli baa la anfinaya, nahyina camalulficli baa la diidaya, ducaana dalabulficli weeyaan dee, ama waa shaygii in la dalbayo ama dee qofkii Ilaahay loo baryayo waay, waa dalab, ducadu waa dalab. Nafyi iyo nahyun yaana iskaga kaa khaldamay. Nafyigu isaga shaygii dhicitaankiisii baa la diidaya. Tusaalehaan haddaynu idhaahno lam yaqum, muu istaagin, macnaheedu waa maxay? Istaagitaanka dhicitaankiisii baa la diiday, ayaa la anfi. Nahyiguna waa maxay? Inaad shayga samaysaaba laguu diidaya, camalu shay baa la diidaya. Oo maxaa tusaale u ah? Laa tushrik, shirki ha samayn baa lagu, taas waa maxay? Nahyi. Soo waadix maa? Marka nafyi iyo nahyi badanka ardayda oo iskaga yar khaldamaan, yaana iskaga ka khaldamin, iskumana dee dhowo xagga xataa balaaqa ahaan iskumana. Kuwaasi waa afar shay: waa zaala iyo fatya iyo barixa iyo infaka. Saddexdoo afartooduba waa isku macno, zaale iyo fatia iyo barixa iyo infaka intuba. Waayo, afartoodaniba waxay tusinayaan mulaasamatu alkhabari lilismi, mulaasamatu alkhabari lilismi, inaanu khabarkan iyo ismigani kala zuulayn, khabarkan iyo ismigani inaanay kala zuulayn, inay sidaa ahaaneen. Tusaalaha waxaa odhanaysaa maa zaala zaydun qaa'iman, Zayd kamuu zuulin inuu taagan yahay. Macnaheedu waa maxay? Inaanay kala tegin laba khabarkii iyo ismigii, istaagitaankii iyo Zayd weli ways haystaan. Soo waadix ma? Inaanay kala dhaqaaqin, waa mulaasamatu alkhabari lilismi, saasay faa'iideynayaan. Waayo, waxaana loo shardiyaa bay nidhi nafyi ama shibhu nafyi waxa la idhaahdo, duca iyo nafyi iyo nahyi ay soo gelayaan. Tusaalayaashu markaa uu keenayaayo isagoo ay wax ka kala horeeyaan. Iminka tusaalaha wuxuu keenay walaa yazaaluuna mukhtalifiin, walaa yazaaluuna kama zuulayaan, mukhtalifiina inay yihiin qaar iskhilaafsan. Waayo, maxaa ka hormaray iminka? Nafyi mise nahyi? Ya nahyi soo maha? Nafyi baa ka hormaray, iska ilaali. Maxaa ka hormaray? Nafyi baa ka hormaray. Waayo, lan nabraxa calayhi caakifiin, kama zuulayno inaanu ku dul ictikaafsanaano. Waa Nabiyullaahi Muusa markii ay iyo Nabiyullaahi akhu Muusa Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun, labadoodaba markii Haaruun ay la hadlayeen, hadalkii ay ku yidhaahdeen kama zuulayno inaanu dibigan dee ku dul ictikaafsanaan ilaa uu soo noqonayo Nabiyullahi Muusa. Lan nabraxa iminka maxaa ka horeeya? Waa barixadiye oo ficil maadi, ficil mudaaric u noqotee. Maxaa ka horeeya? Ya nafyi baa ka horeeya lan. Waay, haakada. Tusaalaha kale uu keenay waa gabayga saaxi ay yaa saaxibi weeyaan, oo saaxi waa munaada murakhab calaa kayri qiyaas, waanu inoo iman doonaa insha Allah. Xarfunidihiina waa la gooy. Ey yaa saaxibii bay ka dhigantay, saaxiibkayow shamir waa ficil amaro, shamir waa dadaaloo guntiga dhiisha iskaga dhig. Shimaarka waxa la idhahdaa markuu qofku guntiga adkaysto. Marka shamir waa dadaal oo dee camal wanaagsan la kaalay. Walaa tazal hana ka zuulin daakira almowti, inaad xasuusnaato maxay? Geerida. Geerida inaad xasuusnaataa ka zuulin. Fa nisyaanuhu geerida ilooshiyaheedu dalaalun waa baadi mubiinun cad. Waaye, maxalu shaahidku halkee? Walaa tazal soo ma? Iminka maxaa ka horeeya? Nahyi baa ka horeeya, laa naahiyaa ka horeysa, ka zuulinti waa lagu diidaya inaad ka zuusho. Walaa tazal. Waayo, tusaale kale u keenayoo waqowlihi walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqatru. Waayo, maxaa inta ka horeysa? Hoosta waa idinku qorayaa kutubta baan u malaynaya. Alaa yasalma yaa daara maya cala albala walaa zaala munhallan bijarcaa'ika alqatr. Gabadh bu markaa gabaygan waxaa lahaa ninkii la odhan jiray Qalayaan binu Cuqba. Markaa gabadh buu ayuu la hadlayey. Marka wuxuu uhi alaa yaslami, Hooye, alaa waa kelmad laysku soo baraarujiyo, hooy bay ka dhigantay. Yaslamii, ka badbaad gabadh yahay. Yaa daara maya, daartii gabadha Maya la ydhaahdaay ka badbaad. Maya tabay ahayd asalkuye, waxa lagu sameeyey tarkhiim baa lagu sameeyey ismu mar waay. Daara maya, daartii mayaay ka badbaad. Cala albilaa, balaaye ka badbaad. Walaa zaala, yaanuu ka zuulin, munhallan inuu ku shubmo. Hilaalku waa inuu aada ugu shubmo roobku ayaa la idhaahdaa hilaal. Munhallan inuu asaa'il bishidda weeyaan, si xooga inuu ugu daa baa shayga la idhahdaa, inuu xoog ugu doo. Alqatru ay almadaru, roobku, bijarcaa'iki, meesha aad degan tahay, jarcaaga. Wataaniith larjac waa meesha uu degay, gaar ahaan waxaa la idhaahdaa meelaha roobku uu ku da'ee roobabka qabta. Muxuu ahaa waxyaabahan maja maxaa loo sameeyo dee jingada majaroorka. Waayo, macnaha markaa wuxuu yahay duco uu ducaynaya daartii Maya inuu Ilaahay badbaadiyo, cuyuubtana uu ka badbaadiyo, sidaasoo kale roob badanna ay hesho. Tusaaluhu markaa waa maxay? Walaa zaala, yaanuu ka zuulin. Maxaa iminka ka horreeya? Ya duco dhade, ila nafyi iyo nahyi toona ma noqon karte, waa ducade, ila Ilaahay buu baryaya. Waayo, soo halkaa lama fahmi kaana. Tusaalayaashan haddaba meeyeen ismigii iyo khabarkii waa inaan ka soo dhex saarno, sooma? Walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Tusaalahan walaa yazaaluuna buu maxalu shaahidku uu ahaa. Yazaaluuna waa zaaladii oo ficil mudaaricu noqotay, sida loo icraabaya la socdo. Waadu wowdu waa xarfu cadfi, laaduna waa laa naahiya. Yazaaluuna waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi hubuut nuun, soo ma? Liannahu ficil min afcaal wa huwa mutasarifun min zaala, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Wuxuu ka yimid dee zaala waay. Walwaawu damiiru mutasil mabniin cala sukuni fi maxalli rafci ismi zaalade, ismigii zaala waa waljamaacahaas weeyaan. Mukhtalifiinana waa maxay? Khabaruhaa mansuub, calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mudakara saalim. Waay, soo waadix maaha? Marka waawljamaacuna waa ismigii, mukhtalifiinana waa maxay? Khabari. Lan nabraxa calayhi caakifiin. Lan waa xarfu nafyin wa nasbin. Nabraxa waa ficil mudaaric mansuub bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi wa huwa mutasarifun min barixa. Waay, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Ismigeedi me? Wasmuhaa damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu naxnu. So wujuuban mu ahaan jirin nuun markuu ku bilaabmo? Wujuuban taqdiiruhu naxnu. Markaa naxnudaasaa ismigiya. Calayhi waa jaari majruur mutacalliqun bi caakifiin. Caakifiinna waa maxay? Khabaruhaa mansuuba, calaamatu nasbihi alyaa liannahu waa jamcu mudakar saalim. Saaxi shamir walaa tazal. Tusaaluhu muxuu ahaa? Walaa tazal, soo maha? Daakira almowti. Waay, maxalu shaahidku halkaasuu ahaa. Walaa tazal markaad icraabayso, laadu waa maxay? Naahiye weeyaan, waa laadii naahiyadahay oo tijzimu alficl. Tazal waa ficil mudaaric majzuum bila annaahiya wacalaamatu jazmihi sukuun, wacalaamatu jazmihi waa sukuun fi aakhirihi. Wahuwa mutasarifun min zaala wasmuha, wahuwa mutasarifun min zaala, tarfacu lisma watansibu alkhabar. Ismigeedii me? Wasmuhaa damiir mustatir taqdiiruhu anta. Waay, daakira almowti, daakirana waa maxay? Khabaruhaa mansuub, almowtina waa mudaaf ilayh. Waayahay, tusaalaha kale ku sii xiga muxuu ahaa? Walaa zaala munhallan, soo maha? Walaa zaala waa zaaladii, walaada laadaa ka horeysaana imika waa maxay? Laadii imika dee ducun bay tusinaysaa, laakiin waa laa naahiye weeyaan, laakiin waxay tusinaysaa ayaa ah duco. Waay, zaala maxaad odhanaysaa? Waa ficil maadi, waana waa naasiq, ficil maadi naasiq, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Ismigeedii me? Waa alqadruda xagga dambe taal, khabarkeediina me? Munhallanta weeyaan. Su-aalkaana lama fahmi xalu shaahidkeedu. Markaa taasina waa sidaas. Marka laada ducaa'iya unbaa lagu fasiraa markaad sheegayso, laa ducaa'iya baad odhanaysa markaad sheegayso. Waayo, wathaalithu ka saddexaadna waa in yaroo iska jilicsantahay tan waan raacinayna, intaas ku gebagabayn. Maa yacmalu waa wax Qabta hada alcamal, camalkan, bishardi an yataqadamahu, inuu shardin la shardinayo inuu ka hormaro maadii ay ka hormarto almasderiyatu, masderiyada ahayd, addarfiyatu, darfiyada ahayd. Wahuwa daame, daamo weeye. Naxwu dalika, tusaale, naxwu maa dumtu xayan. Wasumiyat, waxaa loogu bixiyey ma waxaa loogu bixiyey haadihi tan ah masderiyatan, masderiye waxaa loogu bixiyey liannahaa, waayo maxaa yeelay, tuqadaru, waxaa lasoo qadaraa, bilmasderi, masder baa lasoo qadaraa, wahuwa dawaamu, dawaam wey. Wasumiyat, waxaa kaloo loogu bixiyey darfiyatan, darfiye waxaa loogu bixiyey liniyaabatihaa, wakiilnimada ay wakiil ka tahay, can darfi, daraf ay ka tahay, wahuwa darafkaasina almuddatu, muddadii weya. Waay, halkan iska fududay tanine, waa noocii saddexaad, waa wax camalkan qabta iyadoo loo shardinayo inay ka hormarto ma. Maadu way fara badan tahay. Maadii la odhan jiray ma almasderiya aldarfiya, dee 13 kii ficil 12 ka mid wayna soo dhaafeenba, sooma? Hal ficilun baa hadhay, sooma? Daamo waxa ka hormarta markay camalkan qabanaysa kaana iyo akhawaadkeeda ka mid noqonayso, maa baa laga horeysiiyaa. Maadaana magaceeda waxaa la idhahdaa maa almasderiya aldarfiya. Maa almasderiya aldarfiya waxa loogu bixiyey waa iyadoo faahfaahsan, way noo iman doontaa, laakiin si guud un baynu saa uu sheekhu u yar dul maray un baynu dul maraynaa. Horta waa maadan waa masderiya. Masderiya waxa loogu bixiyey waxa ka dambeeya masder laga soo saara, masder laga soo dhalaaliy, oo waxaa jira ashyaa masaadir laga soo dhalaaliyo. Oo inamay soo marin anta ficil mudaaric markuu daba dhaco in masder laga soo dhalaaliyo. Maaduna waa saas oo kale, sida looga soo dhalaaliyo, kayfiyatu sabqi lmasder way noo imanaysa, sabqi lmasder way noo imanaysaa iyado isku daalin. Lakin imika waxaad qaadataa un inay maadani waxa ka dambeeya masder laga soo saaro. Masderkuna muxuu ahaan jiray? Ismulxadadka, sooma? Ismiga dhacdada la sameeyey magaca ay uu leeyahay waayo. Waana darfiya baa la yidhi. Darafka horey usoo barano, darafku dibna uu inoogu iman doonaay. Darafku wuxuu ahaa dee daraf zamaan iyo daraf makaan buu noqonayay, sooma? Magac asmaadana uu ka mid ahaa. Waxay wakiil ka tahay daraf, way wakiil ka tahay maada, oo daraf zamaan halkii uu degi lahaabay maadani degtay. Oo tusaale ahaan mudda. Mudda waa maxay? Mudda waa waqti, sooma? Waqti waa daraf zamaan dee. Kelmaddaa mudda maadanaa la macno ah oo halkeedii degta. Marka maadana maxay isku haysaa? Inay daraf meeshiisina degan tahay, sidoo kale masderna laga soo dhalaaliyo. Waay, oo tusaale ahaan waxaad odhanaysaa maa dumtu xayan, ay muddata dawaami xayan. Maxaynu soo saarnay? Mudda horta waa darafkii, soo ma arkaysid? Dawaamiina waa maxay? Masderkeenu ka soo dhalaalinay. Labadaa shayba miyaanay maada ka soo bixin? Ila meesha ma yaallaane. Waay, oo macnaha markaad macnaynayso waxa weeyaan kama zuulay wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan, soo saameyn ayaddu. Waayo, Alla wuxuu ii dardaarmay salaad iyo zako muddata dawaami xayan bay ka dhigan, muddada aan daa'imsanahay inaan noolahay. Soo waadix maa? Marka muddata dawaamidan halkaad ka keentay? Dawaamka waxaynu ka soo dhex saarnay maadan iyo dumtu baynu isku geyno, markaasaynu ka soo dhex saarnay dawaam, masterkaa ka soo dhex saarnay. Haye, muddadana halkaad ka keentay? Muddadana maadanaa la macnaayo oo halkeedii taal, oo waa darafkaa taal. Sidaasaa loogu bixiyey masderiye iyo darfiya. War halkaa ma fahanteen, culimada? Waayo, waxay nagaga yar xidhnaanaysaa dee sidaa masterka loo soo saarayo ayay nagaga yar xidhnaanaysaa, laakiin taa waxaynu ku gaadhaynaa markaynu gaadhno alasmaa alcaamila camal alficli iyo kutubta ka dambaysa. Waaya, maadaasi markaa ka hormarto maa iyo daamoo kala horeeya haddaad aragtoba, almuhim haddaad aragto maa iyo daamoo kala horeeya, daamadani waa tii qabanaysay shaqadii kaana iyo akhawaadkeeda. Waaye, iminka ismigeedii mee? Waa taada yar. Khabarkeedina waa xayan. Soo waadix ma? Intaasba weeyaan. Wuxu uhi wayajuuzu fi khabari hadihi alafcaal. Halkaasaynu insha Allahu tacaala ku dayn doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.